Waxaan u mahadnaqaynaa uun wasiirka wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guuleed oo barnaamijkan oo socday muddo noqday wasiir koobaad ee barnaamijkan maalgeliya. Wasiir, abaalkaa waxaa ku hayn doona shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale bulshada kala duwaneyd. Abaalkan waxa kala saa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kordhiirasho, waa go-aan geesinimo leh, kitaab Qur-aan kariim ah oo qiimo badan oo runtii bulshada lagu faa'iideynayo iyo qadar lacageed oo qof Soomaali lagu afurinayo in wasiirku gortay oo yidhi miisaaniyadda kooban ee wasaaraddan ka saarayaayo ku bixinaya kitaab qiimo badan. Runtii wax ka qiimo badan oo lagu bixin lahaa ma jirto. Wasiir, abaalkaas aad iyo aad baan runtii ku haynaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha telefishinka Somaliland Maxamed Axmed Abdullahi Shabeel, walaalkay, oo runtii barnaamijka intii uu socday ahaa odayga gadhwadeenka ah ee barnaamijkan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxa barnaamijyada Sakariye iyo Khadar Maxamed Maxamuud, ku-xigeenka barnaamijyada, oo telefoonkooda dabka aan naga dhigi jirin, mar walba, subax walba kor joogtayn, dabagal iyo runtii kormeerba nagu hayay si barnaamijkaasi uu baxo, bulshada uu gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa walaasha Juweeriya oo ahayd quruxda barnaamijka, ahna inta koobaad ee barnaamijka waday. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Maxamed Dhimbiil oo mar shaqadii xafiiska wararka waday iyo howlihii kale mas-uulka wararka ka ahaa, marna barnaamijkan waday. Suhayb Cabdi Goole, isna mas-uulka barnaamijka, mas-uuliyiinta wararka ah oo barnaamijka waday. Axmed Jaamac oo runtii ah kawaraanka barnaamijka ahaa iyo Foos Axmed Caynab oo runtii odayaasha barnaamijka intii 30-kaa maalmood nasan socday, bilaabas ku socday, lugeynayey suuqa hoose, gantaalaha, meel walba marayey, oo runtii aan iyagoo sooman oo saa'imiin ah haddana barnaamijkaa waday. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa barnaamijkaas wanaagsan ee dadka lagu afurinayo ee qiimaha badan leh inuu Allah subxana wa tacaala ka abaalmariyo.
Anoo ku hadlaya afka xafiiska barnaamijyada ee telefishin qaranka Somaliland, wasiir, waxaan caddaynaynaa in barnaamijkani ahaa barnaamijyada taxanaha ah ee xilligiisa markaanu u baahano iyo wakhtigiisa barnaamijkaasina soo gaarhayey, isla markaasna ka mid ahaa barnaamijyada muhiimka ah ee ka baxa ee telefishin qaranka Somaliland bishaasi barakaysanee Ramadaan. Sidoo kale barnaamijkani waxa uu watay su-aalo kala duwan oo doora, kuwaasi oo ay muxuu ahaanay ku dheehnayd aqoon ay ka faa'iidayaan dadku, isla markaasna kuwa daawanaya iyo kuwa la weydiinayaaba ay aad iyo aad muxuu markaad barnaamijka daawatida ay muxuu u soo jiidanayaan. Sidoo kale markaanu ka xafiis ahaan barnaamij ahaan aanu eegnay qiimaha barnaamijkan leeyahay iyo qaabka dadweynuhu ay ku xidhan yihiin iyo sida loo baahan yahay barnaamijkani in muxuu ahaa dadweynuhu uu gaadho, xilli gooniya ayaan wasiir barnaamijka aan muxuu ugu talagalay inaan ku qorno. Marka afurka dadku ay sugayaan oo kale ee guryaha la joogo ama tifiyada la daawanayo kale, ayaanu xilliga afurka ayaanu ku beegnay, muxuu wax yar ka harsan yihiin in dadkii ay ku sugaan afurkii, su-aalihiina ay ka faa'iidaystaan. Runtii waa barnaamij aad u qiimo badnaa buu ahaa oo ka xafiis ahaan anagu aad u soo dhaweynayno. Inamada barnaamijka waday iyo hablahaba oo aan iyagana aad ugu mahadnaqayno. Wuxuu ahaa barnaamij marka la daawanayo barnaamijkaasi dee barnaamij dee dadku ay xiiseynayeen. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa ka qaybgalayaashii barnaamijka oo Cabdiraxmaan iyo Juweeriye iyo Dhimbiil iyo Suhayb iyo dadkii barnaamijka inta badan soo waday ay ka mid ahaayeen, iyo Foosi iyo Axmed iyo dadkii kamaramaanada ahaa oo iyagu aad barnaamijkaasi iskaga xil saaray. Wasiir, barnaamijkani waxaan rajeynayna inuu halkaasi kasii socdo, inuu noqdo barnaamijyada taxanaha ah ee telefishin qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafintan waan ugu mahadnaqaynaa. Runtii markii ugu horreysay wasaaraddu ay maalgeliso, intii hore inamada unba barnaamijka iyagu dhabarka u ritay oo hawsha ugu ballaaran watay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iyo agaasim waaxidada iyo shaqaalaha kale ee sharafta badan, waa ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan xidhitaanka barnaamijka afur iyo abaalmarin. Maadaama la eedaamay, waan soo gaagaabinayna hadalka. Waxaan kusoo koobayaa dadaalka barnaamijkani 14 sannadood buu soo socday. Barnaamijyada kale telefishinka ka baxa ayuu ka mid yahay, oo inta badan sanadla ha ahaado, bisha barakeysanee Ramadaan ha baxo, laakiin wuxuu ka mid yahay barnaamijyada telefishinka. Waxaase laakiin uu kaga mudan yahay barnaamijyada telefishinka ka baxa, maadaama bil barakaysanna uu baxo, dhinaca diinta iyo dhaqanka, iyadoo dadka laga dhisayo su-aalo caynkaas dadka suuqa lagu weydiiyo, lagu madadaaliyo inta afurka ay dadku gaarayaan. Markaa barnaamij doorkaas leh weeye. Waa barnaamij dhinac ka khayri ahoo, allahuma salli calaa Maxamed, dee musxafkii Qur-aanka kariimkaabaa la bixiyaa, afurna waa la bixiyaa, dadka saa'imiinta ah ee suuqa su-aalaha lagu weydiiyaa la siiyaa. Sidaas darteed waxaan u aragnay inuu mudan yahay in Munaasabadda yare kooban loo qabto Ramadaan kastana waxaanu bixinaa oo barnaamijka ku bixinaa hadiyado tiro badan. Marka wuxuu ka mid yahay barnaamijyada daawashada badan ee dadku ku xidhan yihiin bisha barakaysan. Waxaan uga mahadnaqaynaa howlwadeenadii qiimaha badnaa ee barnaamijka ka soo shaqeeyey, iyagoo aan titles iyo xilal kale lahayn, nin waliba uu iyo gabadh waliba ay ka shaqeynaysay barnaamijkaas, iyadoo Ilaahay ajar loogaga dhawaanayo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Muuse Askar Guuleed, agaasima waaxeedyada kala duwan, agaasimaha TV-ga, agaasimaha waaxda IT-ga, agaasima ku-xigeenka qaybta technicalka, madax qaybeedyada kala duwan iyo shaqaalahaba. Run ahaantii barnaamijkaasi inuu noqdo barnaamij socda waxa ay muujinaysaa awooddeenna ah inaynu sii wadi karno barnaamijyo badan. Waxa laga eego barnaamijyadana inta badan waxa weeyaan wax la yidhahdo sustainability-ga ama joogteynta barnaamijka. Haddii la bilaabo oo la jaro oo la bilaabo oo magac kala yeesho, marka dambe nuxurkaa ka dhinta. Waa idinku hambalyeynayaa inaad muddo 14 sano ah aad soo wadeen barnaamijka. Wasiirkana waan ugu hambalyeynayaa inuu ku dhiirado in wasaaradda warfaafintu ay maalgeliso oo aynaan cid kale u daba fadhiisanin. Waxaan odhan karaa barnaamijkani saddex meelood oo warbaahinta loogu talagalay, laba meelood oo ka mid ah ayuu ku fargareeyey. Warbaahinta waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa loogu talagalay dadka inay wax barto oo to educate ah, to entertain ah oo inay maaweliso ah, iyo sidoo kale to inform. Marka entertainment dadkii mar hadday afurka kusii sugayeen, qaybta entertainmentka way buuxisay. To educate-na way oo mar haddii dadkii su'aale la weydiinayay, jawaabena la soo celinayeyna, qaybtii waxbarashadana waynu buuxinay. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa in labadaa gaabba aynu buuxinay, inaynu sii wadno oo wax wal Ramadaan walba la sugo uu noqdana oo dadkeenna aynu waxbarnana. Wararka iyo barnaamijyada inta badan way kala duwan yihiin oo wararku waa wax la wada hayo. Waxaa laga yaabaa warkaad soo duubtay oo ready in la hayo, laakiin barnaamijku oo waxyaabaha lagu tartamo ee la isku dhaafay ee noqon kara wax quality-ga TV-ga ama warbaahinta aad loogu eego oo lagu qiimeeyo. Marka Maxamed Ibraahim Dhimbiil iyo tiimkiisa iyo Khadar Quule iyo Maxamed Shabeel iyo dhammaan bahdii waday barnaamijkan oo Suhayb Goole iyo Cabdiraxmaan iyo ay ka mid yihiin Juweeriye iyo tiimka oo dhami iyo Axmed Jaamac iyo dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Wasiiradna waan kaaga mahad celinayna inaad ku dhiiratay in wasaaradda ay maalgeliso barnaamijkaas aynaan cid kale u daba fadhiisanin. Sustainability-giisuna wuxuu kusii socon karaa waxa weeyaan wasaaradda hadba siday u maalgeliso. Haddaynu maalgelin kale u doonno, maba hayna aynagu filan, kadibna uu halkaa ku xidhmo ku joogsado. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii intii aanu joognay xilka waxa weyn laga qabtay ee markii koowaad sidaa la sheegay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ay maalgelisay. Barnaamijkan waxaa lagu bixiyaa hadiyado isugu jira kutubta Qur'aanka Kariimka iyo adduun lacageed oo loogu talagalay qofku inuu ku afuro. Waa markii koowaad. Waxaanu ammaanteeda iyo mahaddeeda leh wasiirka Muuse Askar Guuleed iyo agaasimaha guud oo naga yeelay codsigayagii markay noo soo gudbiyeen howlwadanada barnaamijkani sidii ku fuliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ajarkeeda aakhiro iyo abaalkeeda adduunyo iyo bogaadintayadabana way ku mudan yihiin inaanu ugu mahadnaqno. Waxaa baxay 28 xalqadood ama barnaamij oo barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin ah. Xilligaa afurku soo geliyo barnaamijka TV ka bixi jiray, isla markaana baraha bulshada telefishinka qaranka la gelin jiray. Waxaa ka shaqayn jiray howlwadeenno isugu jira soo saarayaal, soo jeediyayaal, sawir qaadayaal, editor iyo gaadiidkii qaadayey ee goobta ay u baahan yihiin geynayey, maadaama barnaamijyadu waxay yihiin kuwo istuudiyaasha telefishinka lagu duubo ee gudaha iyo kuwo dabadda loo baxo. Barnaamijkan wuxuu ahaa nooca dabadda loo baxo ee dadka goobahay ku sugan yihiin lagu doonto. Intaa waxaa dheeraa madaxdii ama mas'uuliyiintii qaybaha iyo howlwadanadii baahinta gudaha iyo dabadda iyo online-ka oo iyaguna doorkooda ka qaatay barnaamijkan in siduu ku soo gaadhay isla waktigii loogu talagalay loo asteeyey uu ka baxo. Waxaan bogaadinayaa howlwadanadii ka soo shaqeeyey ee aan sheegay qaybahay ka koobnaayeen, oo halkanuu nagala hadlayey Maxamed Ibraahim Dhimbiil oo ah madaxa wararkana, oo isagoo mas'uuliyadda wararka haya.
Wax badanna mas-uuliyaddiisaasi ka qabtay, haddana barnaamijkana u hagar baxay. Barnaamijkan maalgelinta la siiyey waxay ka mid tahay wanaagyada iyo waxqabadka uu soo kordhiyey Wasiir Muuse Askar muddadii koobnayd ee uu ahaa kusimaha wasiirka. Waxay leeyihiin qalab uu noo keenay, kuwa uu noo dalbay, gaadiid uu wasaaradda keenay iyo adduun lacageed oo uu barnaamijyada qaarkood ku bixiyey, sida barnaamijkan oo kale. Wasiir, Allah ka abaaliyo. Sida waxqabadkaaga, isbeddelka maamul ee wasaaradda qaybaheeda iyo waxqabadka qalabkii iyo gaadiidkii looga dareemay wasaaradda gudaheeda ayaa dabadiina looga dareemay, oo dalka ammaan fiican baa kuu taalla, taariikh fiican baa dhigtay, waan kugu ducaynaynaa. Guud ahaanba waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana Telefishinka Qaranka Somaliland, oo intii aan xilkan hayey si sharaf leh oo heegana oo shaqadii ay u diyaar yihiin iila shaqeeyey. Waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ramadaantii shaqo fiican baa soo qabateen, haddana shaqadii marka Ramadaan baxdo waa labalabaabi doonaa insha Allah. Waxaynu guntigaynu dhiisha iskaga dhiganaa dadaalkaa layna gelinayo mid midhahana laga sugayo insha Allah inuu yeesho oo ka soo baxo ayaan idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Ilahay baynu u mahadnaqaynaa casa wajalla islaam inaga dhigay, haddana bishii Ramadaan oo gebagebe ah oo aynu soo soonnay halkay isugu keenaynu ciiddii u diyaar garoobayno. Mahadda Ilaahay ka sokow, halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo runtii hawshan noo igmaday. Qofka bini aadanka ahi in wax loo dhiibo oo lagu taskareeyo oo wax fiican, oo qofku markaa uu istijaabiyo inuu wax qaban karayo, inuu qabto. Idinkuna sidoo kale xilalka dad baa idin magacaabay, wasiiraa idin magacaabay, agaasimayaal baa idin magacaabay. Qof kasta marka la siiyo maamuus, xilla loo dhiibo, waxaa saaran mas-uuliyad qaran baa saaran. Marka hore Ilahay baa kugula xisaabtamaya, marka dambena aadamihii kuu dhiibay iyo dadkii aad maamulaysa baa kugula xisaabtamaya. Inaad noqoto, inaad isku daydo inta kasbadaadu karayso, inaad isku daydo waddada fiican inaad marto. Waddooyinku waxay leeyihin mid adag iyo mid xun iyo mid wanaagsan. Inaad tan wanaagsan marto ee aad Ilahay hortiina ku nabadgelayso, bini aadamka hortiina aad ku nabadgelayso. Lama waayo qof xil haya cid ka cabanaysa, waa iska sunnaha nolosha. Inaad wada kofargarayn kari weydo baahida iyo dadku ay qabaan iyo rabitaankooda, kuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay baa taa kofargarayn kara oo muxuu ahaa buuxin kara. Awood laynooma siinin inaynu cid walba qancinno, laakiin waxaa awood qofka la gudboon inaad waddada aslada waad ku nabadgelaysaa daacadnimada ay ku dhisan inaad marto, bini aadamkuna ay kuu sinaadaan, shacabka aad maamulayso iyo dadka maamulaysana aanad la kala saaxiibin, qaarna u dhowaanin, qaarna aanad fogeynin, ay noqdaan kuwo kuu siman, si markaa iyaga laftooda kugu markhaati furaan inaad koox iyo gruub midna aanad ahayn ee aad u dhaxayso, oday u dhexeeya noqoto. Runtii Ilaahay fadligii waxaan jecelahay inaan maaragtay intaan qaban karo qabto. Runtii raggii ka soo shaqeeyey, hablihii ka soo shaqeeyey, intuba way ku mahadsan yihiin. Waxay runtii waxay sameeyeen wixii la qaban lahaa, wixii ugu fiicnayd. Diintii Ilaahay bay maaragtay dee usoo shaqeeyeen, iyagoo soomo bay maaragtay culayska intaa laga qaadeen. Iyagaa ammaan mudan, Ilaahayna hortiisa ammaan bay mudaan bay ka heli doonaan iyo ammaan. Ciddi kastoo ka soo shaqaysana waan uga mahad celinayaa. Innaguna waxaynu dee runtii qaranka ugu jiraa, dee warbaahinteenu ugu jiraa. Marka runtii inaynu kaalinteena dee qaadano oo runtii la dareemo maxaa ahayd toy hawsha aynu qabanay.